Tan difaaca intii oo kale aan sameeyey, wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo noolaynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file oo ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoonin, inta isla joogta keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabnay meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood gar lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran siday ahaan jirtay weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Wakti badan yaan u baahannahay oo wakti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo, oo ciidanka idiin sheegayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ay dowladda burburaysay oo uu gaaray 120,000, intaas yaa la dhisaya. Waa sax, marna waddaniyaddaa xoog badnayd, patriotismkaa xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad og tihiin, waa meesha ay ka imaanayso maamulka oo aan horey idinkugu sheegay. Ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyadda xamaasadeeda ay siinayso oo ah dalka, waa inuu ciidanku midaysan yahay. Ta saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalka uu leeyahay.
Si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horreeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya, maxaa la yidhahdaa, hubka haya, iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku tagrifalin waxa dadka ka dhexeeya, ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM, aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS, aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxaa la yidhahda Somali Transition Plan oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meesha. Waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonisiinay mandatekoodii oo ah annaga 2024-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan bannaan tahay. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah ma lagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarna. Dalkeennan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb yuu leeyahay. Meeshay rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududayn karta ama dadejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saarayn cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah ma aha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty aad ku difaacan karto oo ciidankaaga aad leedahay oo aad xuquuqdiisa adigu aad siinayso oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso oo shacabkaaguna uu ku taageersan yahay. Ugu dambayn waxaan rabaa tacsi inaan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shahiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka argagixisada Alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii, jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno magacoodana, wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya ma ahayn, baal dahab ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiinna siday ahayd yaad ugu dhaawacanteen.
Oo waajibaadkiina ahaa. Ilaahay hadduu idinka kiciyana, alxamdulilaah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso daryeelkiina iyo noloshiina iyo caafimaadkiina. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaksi ma laha, ciidanku siyaasad ma ah, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegaya, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa, waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadi'dii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay, burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awogood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadii sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aaday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 40 sano, 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn weeye waxa qabiilku leeyahay. Marka aan wada qaadanno. Waa mahadsantihiin. Anoo hadalka soo gunaanadayay baambeyda iga soo galeen, waa mahadsan yihiin. Hadalkayga wuxuu ku kooban yahay, walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah, aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaya, ugu horreeya qabiilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.